Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ka hadlay shaqaaqo ka dhacday deegaanka Ceel Afweyne. Waxa uu baaq u diray beelaha ku dagaalamayay deegaankaasi iyo weliba sidoo kale xukuumadda Somaliland.
Runtii foolxumo weyn bay tahay arrintaasi inay si joogtaa maalin walba soo noqnoqoto, iyadoo ay jiraan waayeelkii, iyadoo ay jiraan guddiyadii nabadee loo saaray, iyadoo ay jiraan ciidamadii qaranka ee ugu badnaa ee jooga gobolka, inay dhacdadaasi soo noqnoqoto aad iyo aad bay foolxun tahay. Waxaan ugu baaqaynaa ciidanka in nabadgelyada la adkeeyo, guddiyadii iyo culimmadii iyo salaadiintiina waxaan ugu baaqaynaa arrintaa in si dhaqsaa loo gudagalo. Suurtagal maaha inay arrintu iska taagnaato nabad la'aan iyo colaad la'aan. Waa in nabad soo celiyaa, waa in nabadayntii la bilaabaa, waa in ciidanku nabadda xoojiyaa. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga inay Ilaahay ka baqdaan, inay is-ammaan geliyaan. Dad walaala ah oo ehela oo abti iyo seedi iyo adeer iyo ilmaabti iyo habrawadaagga weeye. Qof ku faani kara inuu adeerkii dilay ama abtigii dilay ama seedigii dilay foolxumo weyn bay tahay. Marka waxaan ugu baaqayaa baaq nabadeed dhammaan shacbiga gobolka Sanaag, gaar ahaana degmada Ceel Afweyn. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa shaqaqadaas inaanay nagu soo noqon.
Gudoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wax laga weydiiyey kulan Madaxweyne Biixi uu xajka kula qaatay xubno ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxa uu ku jawaabay:
Soomaalidu waxay tidhaahdaa inaad saamajiidi iyo sanqartirasho kala dah. Marka waxay la tahay dee way caddahay. Shacbiga reer Somaliland waa reer Somaliland, annagu waa Soomaali weyn oran mayno, laakiin waxay ka muuqataa ficilkooda. Wixii ay dadka ku caayayeenna inay iyagu sameeyaan ceeb bay ku tahay.
Ugu dambeyn, gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa ka hadlay dibudhaca ku yimid doorashooyinkii wakiilada iyo deegaanka iyo weliba sidoo kale hadaladii ay dhowaan jeediyeen xubnaha komishanka doorashooyinka qaranku.
Horta doorashadu way qabsoomaysaa baan u sheegayaa shacbiga. Commissionku aniga waxay leeahay dee waajibkooda inay gutaan oo hadday madaxweynaha wara u qorayaan inay u qoraan bay ahayd, laakiin dadka shacbiga intay soo hortaagan yaa doorasha dhici mayso, taasi sax may ahayn. Farsamo ahaan way kordhi kartaa. Baarlamaanka waxaa hor yaalla in la kordhiyo commissionka, dabadeed tallaabada ku xigtay waxay in commissionkii la dhisto cusbaa oo ay xilka la wareegaan 15-ka Oktoobar ka hor. Markaas haddii waktiga de loo baahdo wax laga wada hadli kara weeye.
Liibaan Cismaan Cali, telefishinka Sahan, magaalada Hargeysa.